Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta iyo dhammaan inta luuqadaynada garanaysa iyo kastamka Alyaqiin. Waxaan doonaynaa inaan soo koobo oon ka hadalno brobaganda suuqa lasoo geliyey, annagana aan wax weyn aana ka dhigin, laakiin kastamka qaar waxoogaa ishkaal geliyey iyo dadka qaar oo su-aal ayaga nagu soo celiyay. Saa sababteed aan hadda aan macnaha u ballansannahay inaan ka hadalno. Walaalayaal, saad arkaysiin brobagandada aan waxba kama jiraan weeyey. Ninkaa wuxuu sheegayaa 5 bilood inuu isticmaalay, aniga inala hadlaayo 7 bilood baan isticmaalay, waxba maana arkin. Bishii ilaa 1000 biis baan gadnaa kastamka, ilaa haddana wuu noo joogaa. Waxaa jira intaasoo kastamka ka mid ah oo afar xaas qaba oo sanad ku dhowaad ilaa 7 bilood isticmaalahayaan. Marka waxaas ninkaas nin kaar lagu shubtay oo sida dadka ay ganacsiyada ku cariirisoo kale saliidda, sida dadka timaha beeray oo kale ay waxoogaa kaar ku riteen, wixiina asaga laftigiisa uu ka hallaabay oo sidii kaar loogu shubta aan si fiican ooga hadlin buu ahaa. Dhakhtar baa marka dadka qaar markay kastamka Alyaqiin ka mid ah, nin ka mid ah ayaa ku yar kalsoonaan waaya sheekadaas. Markaa buu dhakhtar daawadii u geeyey. Dhakhtarkii baa wuxuu ku yidhi waxa neerfahaas maxuugan taranka macnaha gaaray isha xaguu ka maray. Marka waxaas waxba kama jiraan weeye, yaan lagu mashquulin walaalayaal. Wax asalaamu calaykum waraxmatullah.